Daawadayaal, habeen, galab, subax wanaagsan meel kastoo gudgudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada TV-ga online-ka DSTV Online oo aad kala socotaan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee DSTV caawa waxaa marti iigu ah dabcan mas-uul sare, siyaasi caana, ilaa iyo dowladdii Carta soo taagnaa, waa Caashe Cabdalla. Caashe Cabdalla waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Caasho, kusoo dhawow DSTV.
Aad baad u mahadsan tahay DSTV, waan hambalyeynayaa. Waxaan xumaa 100% inuu wax badan ka bedeli doono ummadda Soomaaliyeed, hadday wacyigelin noqoto iyo hadday waayo aragnimo noqoto iyo haddii ay noqoto maaragtay in maaragtay dadka lagu maaragtay wax lagu baro, waayo markaad taariikhdaada wax ka baranaysid waa wax weyn weeyaan.
Caasha, aad baa mahadsan tahay dhiirigelintaada. Caasha, maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa ka qaldan dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 ilaa iyo maanta aan taagannahay. Dowlado badan baana soo maray. Dabcan su-aasha koowaad aan ku weydiinayn waxa weeye, 2000 ilaa iyo 2000 markii dib loo yeglaalay dowladnimada Soomaaliya, wiilkii dhashay ciyaalkii uu dhalay baa maanta iskuul aaday. Halkaasna markay marayso ilaa iyo hadda ma hayno dastuur dhammaystiran oo shuruuc ah oo la yaqaano oo la raaco. Ma hayno dastuurkeenii diiniga ahaa oo iyaguna aan qaadanay oo la raaco. Dabcan saan kuu sheegana, wiilkii xilligaas dhashay ciyaalka uu dhalay baa maanta iskuul aaday. Xaggee wax ka qaldan yihiin, Caasha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Durano, waad mahadsan tahay inaad dib ii xasuusisay yagleelkii ama dibu dhiskii dowladnimadii Soomaaliyeed ee la burburiyey 1991-dii. Haddii aan maaragtay si fiican, adigoo mahadsan, aan si fiican maaragtay arrintaas aan uga hadlo, waxa weeyaan ama aan u xasuusto, waxa weeye waxay ahayd dib u asaasidii, maxaa la yidhaha, dowladnimada Soomaaliyeed ee dad badan oo Soomaaliyeed ay naftooda u hureen in markay 10 sannadood ay dowladdii Soomaaliyeed maqnayd dib loo soo celiyo soomaalinimadii iyo maaragtay in maaragtay dalka Soomaaliyeed uu dowlad yeesho. Dhibaatada ugu weyn oo maaragtay ilaa iyo maanta hadda dadka haysata aan runtii laga fekerin markii maaragtay dowladda lasoo dhisayay waxa weeye, waryaa loo dhiibaa dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu aaminaa? Ma ka fekernay leadershipka hogaamin doona dowladnimada Soomaaliyeed inuu kii saxda ahaa yahay? Marka meelahay ka khaldantay waxa weeye, run ahaantii waxa weeye waxa dhacay in maaragtay dadkii aanay keenin, maxaa la yidhaahdo, loo dhiibay aanay keenin isbeddel. Dad, maxaa la yidhahdo, sidii dalka meeshay wax ka khaldameen ugu weyneydna waxay ahayd 4.5 oo laga soo dheegtay, muxuu ahaa, shirarkii hore maxaa la yidhahdo lagu qabtay magaalada Jabuuti iyo Etoobiya iyo Masar. Marka waxayna ahayd wixii ugu xumaa oo Soomaali lagu qaybqaybinayay ayaa, maxaa la yidhaahdo, Ismaaciil Cumar Geele intuu soo xambaartay, isagoo ku raadinaya inuu isaguna Soomaaliya dhibaatada haysato dhibaato ugu sii daro, ayuu 4.5 yiri. Xal maaha e xaq maahe, waa xal. Halkaas weeye dhibaatada ugu weyn oo aan runtii laga fiirsan dadka iyo dalka Soomaaliya aanay ka fiirsanin.
Way dabcan markay halkaa taagan tahay teer iyo markaasi, waxaan rabaa si kooban su-aashan oo tii hore la xiriirtay inaad aan kugu soo celiyo. Teer iyo markaasi ma hayno dastuur, ma hayno dastuurkii Ilaahay iyo kii aadanuhu uu qoraayay intaba. Dabcan hay-adihii cadaaladuna ilaa iyo hadda ma saldhigan oo heehaab bay ku jiraan. Xaggee wax ka qaldan yihiin taas laftirkeeda?
Runtii arrinta calool xumada leh oo maaragtay u baahan in runta laga sheego waxa weeye, shacabka Soomaaliyeedna aan marna loo qeexin oo loo sheegin, waxa weeye dalkan Soomaaliya wuxuu lahaa dastuur qoran oo ah, maxaa la yidhaha, kii maadiga ahaa. Wuxuu lahaa diin, diinta Islaamka ama shareecada Islaamka oo, maxaa la yidhaahdo, markii hore.
Dowladihii hore ay aad uga biqi jireen, iyagoo reer galbeedka iyo iska dhisaaya dowladaha kaloo iyaga ay wax ka rabaan, ma aqaan wejigay ka doonayeen. Laakiin dowladdii kumeel gaarka ahayd, maxaa la yidhaahdo, laga soo dhisay Imbagati, tii duplicatekeeda ahayd oo isla iyadii ahayd oo keliya Cabdullaahi Yuusuf laga bedelay, 275 xildhibaana lagu soo daray, waxay ku guulaysatay oo, maxaa la yidhaahdo, ay runtii ku suntan tahay inay ahaayeen dad aad runtii ay uga go'an tahay islaamnimada iyo in, maxaa la yidhaahdo, dastuurka Ilaahay uu ka mudan yahay wax kastoo adduunyada la keeno. Dalkeenana waad og tahay, wuxuu lahaa saddex dastuur oo kala dambeeyey oo referendum loo qaaday laba ka mid ah, mid 80skii ah iyo mid early 60skii ah, labadaba waa loo qaaday. Markaad akhrido adduunyada dastuurkaa, dastuur ka fiican oo adduunku ku dhaqmi karo ma jirto. Laakiin nasiib darradu waxa weeye, Durano, waxa weeyaan leadershipka mar kasta hogaaminaya ayaa xagaldaacinayo, shuruucdiiba dhinac maraya oo aan ogolayn inuu, maxaa la sharcigaba lagu dhaqmee, xeer jajab iyo waxay isaga la noqoto, isagoo wax ku badsanaya, isagoo aan samaynaynin garsoorkii, isagoo samaynaya yani power separation oo mataqaana ah baarlaman, garsoor iyo madaxweyne iyo xukuumad oo madaxweynuhu u dhaxeeyo, ayuu wuxuu samaynayaa, wuxuu xoogayaa hay'adihii isu dheelitirnaayoo la rabay inay maaragtay isbalance gareeyaan, isdheelitiraan ayuu xoogayaa. Marka dadkiina waxa weeye, shacabkiina meel cidlaa baa lagu xidhay. Iyagaa xisaabtami lahaa, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay, waa la xisaabtami lahaa. Laakiin waxaa lasoo aruursaday dad ay doonayaan waxay doonayaan inay, maxaa la yidhaahdo, ay ka samaystaan. Marka dhibaatada Soomaaliya iyo dastuurku waa halkaas weeye. Haddii shareeca islaamiya la fulinayo, wax alla wixii kasoo horjeeda shareecada kasoo horjeeda waa inay wax kama jiraan. Laakiin aaway dadkii fulin lahaa? Nidaam waxa weeye waa masal iyo maal iyo maskax.
Waaya Caasho, cillad aad u fara badan oo way aragna oo tahana u malaynhayaa jirta, Soomaaliduna ay hadal hayso. Madaxweyne kasta oo la doortaa, laga soo bilaabo xilligii Cabdullaahi Yuusuf ama Cabdiqaasim, kulligood oo dhan ilaa iyo tan maanta joogtaahay, madaxweyne kasta oo la doortaahay wuxuu jecel yahay isagu inuu legacy waddanka uga tago. Nin rabo ma jiro in uu xoogaa waddankiisa xumaan uga tago. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, madaxweyne kasta oo yimaada waxaa isku hararaysa koox yar oo go'doon gelisa oo u diida aqoon-yahankii, oo u diida waxgaradkii, oo u diida, maxaan ku dhahaa, ciddii madaxweynaha xataa wax kusoo kordhin lahayd u diida. Kasoo bilow tusaale oo kale, kasoo bilow saddex dowladda ugu dambeysay, Ala Sheekh Shariif bay isku wareejiyeen, jidkay ka leexiyeen. Xasan Sheekh, Damar Jadiid sidoo kale sidaas saasay u galeen. Farmaajo, koox la baxday Nabadii Nolol iyo Mulkiilayaasha baa isweer ku qabatay, intii kalena u diiday. Haddadan la joogo, Damar Jadiid balaas Daljir oo isbiirsaday baa dherigii lafta ka guranaya, cid kalena ogola inay soo galaan. Sidee looga gudbi karaa? Wada shaqayntu ma xuma, laakiin sidee looga gudbi karaa madaxweynaha sanad walba go'doonka lagu haysto?
Wuxuu yidhi Durano, waxay tidahdaa Soomaalidii, "Gudun yahay ma goysan haddaan gabalkay kugu jirin." Waxa weeye dhibaatada waan su-aashii horaan kusoo qaaday. Waxa weeye Soomaali waxaa haysata hoggaan la'aan. Hoggaan xumida ayaa keenaysa in kooxi isku wareejiso xukunka, isku wareejiso oo iyadu keligeed ay, maxaa la yidhaahdo, qaadato, maxaa la wixii qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waxaadna la socotaa, marka laga reebo Cabdullaahi Yuusuf, intii ka dambeysay oo dhan kooxaysi bay xaalkoodu ahaayeen. Dowladnimadana inay dhisanto ama ay hagaagto kama ay ahayn daacad, kama ahayn, at least badankoodu kama ay ahayn. Waxayna uga jeedeen waxa weeye dad, maxaa la yidhaahdo, raadinaya, qaarkoodna mansab raadinayaan, qaarkoodna raadinayaan, waxay raadinayaan xoolo raadinayaan. Marka nin xoolo raadiya qaran ma dhiso, iyo musuq maasaq nin ku suntan. Marka waxa weeye kooxahan magacyada la baxay, haddaad aragto koox magac la baxdo oo aan qarankii ku suntanayn, waxa weeyaan waa kooxda aan lahayn leadershipka kow, doonaysa hantida qaranka guurto iyo maguurto inay dhacdo, vision siyaasadeed aan lahayn ama hogaamin aan lahayn.
Sidaa darteed waxay rabaan inay intaa kaga faa'iidaystaan, waxna kama gelin shacab iyo dal iyo dadtoonna. Intaa waxaa raaca, maxaa la yidhahda, kuwa la yidhahdo beesha caalamka oo diblomaasiyiina oo, maxaa la yidhaahdo, aan shaqo ku lahayn dal qaranka Soomaaliyeed ka talintiisa iyo aya ka talintiisa. Waxaad u malaysaa dadkani inay u yihiin dadkaas iyaga ah oo levelkoodu agaasimo waaxeed la siman yahay, inay, maxaa la yidhaahdo, ay dee runteed nin diblomaasi waa taqaanaa shaqadiisa uu Soomaaliya u imanaya waxay tahay exactly way caddahay, qofkii wax garanaya way u caddahay. Haddii kuwaas loo yahay camiil, ka waran oo aan la rabin, maxaa la yidhaahdo, oo wax kasta ama sirtii dowladda ama wax kasta oo maxaa iyadoo shilimaad yaryar lagaga raadinayo oo lagaga iibsanayo informationka iyo dalka Soomaaliya inaanu hore u kicine, dee faa'iidaysigaas uu ku jiro weeyaan. Marka ninka madaxda meesha ka ah oo aan samaynaynin ee garsoorkii ka shaqaynaynin oo ciidamadii aan ka shaqaynaynin oo, maxaa la, civil servicekii aan ka shaqaynaynin oo horumarkii bulshada aan ka shaqaynaynin, ninkaas weeye ninka dhibaatada oo dhan, maxaa la yidhaahdo, ay Soomaaliya la degtay. Ninkaas weeyana, waana ninka madaxweynaha ah. Kooxda isku haraysayna waxa weeye waa dad, maxaa la yidhaahdo, iyagu aan weligood dowlad arag, si xun u soo galay dowladnimada u soo galay, nin tooxsi iyo beel la yidhaahdo caalamku shaqo ay u hayeen loo soo geliyo, loogu soo khasbay. Dadkii Soomaalida ahaaye wax noqon lahaaye, ama intellectuals ha noqdaan, ama aqoon-yahan ha noqdaan, ama culimo ha noqdaan, ama dhalinyaro ha noqdaan, ay is yidhaahdaan inna waxay leeyihiin wadaninimo Soomaaliyeed waa laga ilaaliyey. Sidaa darteed aqoon-yahanka bannaanka fadhiya iyo dadka waxgaradka oo Soomaaliyeed oo caalamka jooga, ilaa ummad dhan oo duugantay ma nihine, waxaa loo baahan yahay inay bannaanka u soo baxaan oo carpetka hoosta kaga jiraan ka soo baxaanoo fulaynimada iska daayaan. Ninna intii lagu xugmay laguma xabaalayo, lama ma dhimanayaan. Marka waxay u baahan tahay in dadkaasi ay muujiyaan dadnimadooda iyo qarannimadooda inay u dagaalamaan.
Waay, arrin kalaa jirta oo shacabka Soomaaliyeed uu indhaha ka daawanayo. Arrintaasi waxay tahay, dabcan dowladnimadii Soomaaliya oo dhan waxaa lagu wadaa wax la yidhaahdo wadar ogol. Ereygan wadar ogol adduunka meel kale ay ka jirto dowladdan oo dal maamulaysaa in la yidhaahdo waa inaad wada ogol idinkoo ah aad hawshaas halkaas gashaan ma jirto. Dabcan wada ogoshaan Soomaaliya keliya ka jirta, waa meesha keliya adduunka ay ka jirto. Adduunka muxaafid iyo mucaarad buu leeyahay, nin walba wuxuu ku talagalaa sanadaha soo socda doorashada inuu u diyaar garoobo, ninkan wuxuu uga tuuran lahaa, ama adduunka dabeecaddaas laga yaqaana. Laakiin dabeecad la leeyahay dal dhan ha lagu maamulo oo wada ogol la yidhaahdaa Soomaaliya ka jirta. Beesha caalamka laftirkooda saa sheegtay waa lagooyo kale, waxayna leedahay wax kasta oo la rabo in la qabtaahay wadar ogol idinkoon keenin waxa ma qabanaysaan. Dowladdii la doortay oo dhanba waaba waddanka waxba kama aha haddaysan wax ka soo saxiixin dowlad goboleedyada oo aysan hawshu ayadii dowlad goboleedyada wada socda oo wada raalliya meesha imaan. Arrintaas see loo gudbi karaa, Caash?
Walaal Duraano, aad baad u mahadsan tahay. Waa arrin runtii lagu qoslo weeyaan. Caalamka waa arrin aad cajiib u ah, runtii maangaabnimo ah. Adduunka kama jirto wax la yiraahdo ama lagu xukumo, maxaa la yiraahdo, wada ogol. Maaragtay, wax jira ma aha. Adduunka waxaa lagu socdaay oo systemka noo dhisan uu yahay waa coddheeri iyo in majority laysku xukumo weeyaan. Dalkanina waa parliamentarian system, waa waxa weeye waa xukun, maxaa la yidhaahdo, isdheelitiraaya weeyaan. Basekuna waa baarlamanka. Dhibaatadana haysataana waa baarlamanka, baarlamanka oo aan ilaalinayn xeer dejintii, oo aan ilaalinayn xeerkii ay dejiyeen in sidii ay ahayd loogu dhaqmo. Hadda garsoor ma jiro oo garsoorkii ilaalin lahaa xeerkii la dhigtay iyo sida dowladdu ay u kala sarrayso kala hagi lahaa ma jiraan. Maxkamadii dastuurkuma samaysna, tii kalena waa fadhiid. Dowlad kastoo timaadaana garsoorka waa ku fadhidaa, sababtoo ah in lala xisaabtamo waxay dhacayaan iyo wax kalaa la diidayaa. Waxaad aragtaa Dalkan waxaa ka jira baarlaman. Baarlamanku wuxuu doortay madaxweyne, dastuurkana waa ku cad tahay. Madaxweynuu doortay, ra-iisul wasaaruu soo magacaabay, xukuumadduu soo dhisaa. Laakiin dowladdan hadda joogta taas mabay marinba, maba la marinba. Madaxweynaha la doortay, madaxweynihiibaa warqad qaatay, wasiirkii koowaad buu soo magacaabay, wasiiradii oo dhanna isagaa soo magacaabay, agaasimayaashii isagaa kala bedbedelaya, everything isagaa kala bedbedelaya. Marka nidaamkii oo dhanba waa laga
Madaxweyne kastoo Soomaaliya saasa keligiisa ka bilaabataa, keligiisana ku dhamaata.
Iikaadi, iikaadi, waa la kala roona, waa la kala roonaaye, iikaadi. Way isku qarin jireen, ra-iisul wasaaruhu isku qarin jiray oo yidhahdaa soo magacow oo hebel iyo hebel iisoo magacow, laakiin kani toos buu u sameeyey. Sidaas darteed ma kala wasiiradu ma kala sarreeyaan, hadda waa siman yihiin. Waxaan rabaa inaan ku noqdo sharciga isaga ah oo lagu xadgudbay. Waxaa weeye nidaamkii dhammaayoo dalka u dhisnaa waa laga leexday, totally waa laga leexday. Awooduhu sida awooduhu ay u kala duwanaayeen ay u qaybsanaayeen waa laga leexday. Waxay ku tusaysaa wax madal la yiraahdo dastuurkeenna kuma qorna. Miyaad aragtay wax madal la yiraahdo dastuurkeenna ku qoran? Dalkan madal baa xukunta. Madashaana Xasan Sheikh baa bilaabay, teeramkiisii horuu bilaabay. Maxaa la yidhahdo, taas weeyaan tan maxaa la yidhahdo hoogaba dhigtay. La ogolkana waxaa samaynaysa hadduu isagu dastuurkii ka leexday, isagaa wax ku badsanaya oo doonaya dalka Soomaaliyeed inuu ku baabi'iyo, inuu maxaa la yidhahdo maamul goboleedada qabiilada u qaybsan inuu maxaa la yidhahdo la tashto oo maaragtay suu doono ka yeelo. Markuu warqadda ka saxeexdo, warqadana wuxuu u geynayaa beesha caalamka. Marka waxa weeye dalkii totally majari waa ka habaabay, dastuurna ma jiro, kuma shaqeeyaan. Maxaa la yidhahdo, diinta islaamkana kuma shaqeeyaan, shareecada islaamka kuma shaqeeyaan. Dastuurka qodobadiisu waa cad yihiin, nin walbaba ama hadday xeerdejin tahay, hadday xukuumad tahay.
Aan kaa dhex galo. Horta dastuur la raaco ma yaallaa mise waa mid ku meel gaaro hadba sidii la doono loo dhigo? Ilaan dastuurkan Soomaalida afka ay ku haysa mar walba, wixii haddaan lagu dhaqmayn ama uusan rasmi ahayn, sidee dastuur loogu magacaabi karaa? Kumeel gaar baaba ka dambeeyaba dastuurka kumeel gaarkaa la leeyahay. Marka haddaaba dastuur sidee marka?
Waxaan kuu sheegayaa, Durano, dastuurka Soomaaliya wuu jiraa. Wixii aan ku qornay dastuurkan cusub weli isagu ma aha ka lagu dhaqmaayo, ma aha. Qodobo waa jiraan lagu dhaqmi karo, laakiin waxa weeyaan kanna waxaa la yidhahdaa makacda, waxaa la yidhaha hal duqii lahaa saynta uga fadhiyo makacdaa la yidhahdaa. Kan lacag baa lagu cunaa, beesha caalamkuna ku cuntaa iyo dadkay soo dirsadaan. Kuwa Soomaalida oo jooga dastuurka u xilsaaranna inuu ka dhammaado ma rabaan, oo wuxuu noqday NGO. Intaasoo milyan baa lagu cunay, waayo dadkii Soomaalida ay gaajaysan yihiin. Kasoo kaa kaba soo taga, halka ii dhig. Dalka wax kasta oo laga waayo, wax kastaoo laga waayo dastuurkan cusub laga waayo, waxaa loo raacayaa dastuurkii hore ee dalka oo ahaa kii 1960gii ilaa kii 1988kii 87kii maaqaan waqtiga la baasgareeyey. Labadaasaa loo raacaya, waana ismaajgareeyaan, wax ka maqanna ma laha. Ma maqlaysaa? Laakiin lamaba raacayoba, loomaba socdo xaggaa, loomaba socdo. Dalka waxaa la rabaa 4.5 si loo boobo in lagu hayo shacabka Soomaaliya, inaanay cod yeelan, maxaa la yidhaahdo, xukuumad fiican oo shaqaynaysa inaan la keenin, shareecada islaamka oo saldhigga u ahayd, maxaa la yidhahda, dastuurkaas u ahaydna lamaba rabo in meesha la keeno. Waxaa la yidhahda kooxdaas aad aragtay oo maafiyada ah oo madaxweynaha ku xeeran iyo kooxda kale oo maafiyada oo internationalka ah ayaa dalkii, maxaa la yidhahdaa, hadda faraha ku haysta. Dalkiina farahuu ka baxay. Awal hore waxaan ku roonayn waxaa yaraa dhiiggaa yaraa, hadda laakiin waa la isdilayaa, meel walba dabkaa la suray. Maxaa la yidhahdo, halkan macawisleeyo waxaa la isku diray kuwii kaloo habaarka qabay afduubtii, hal dhinaca kale waxaa la isku diray qabaa'ilkii baa la isu geliyey, afka la isu geliyey, shacabkii waa la laynayaa oo haldoorkii baa la laynayaa. Marka hadda maanta waxay taagan tahay yaa maali jiray, waryaa Soomaaliya hey, ma maqli jirtay bay maanta taagan tahay. Duraano, ma taagna wax la soxo, ma taagna.
6 bilood baa la joogaa dowladdan hadda jirta, weli lama gaarayaa maali jiray, Caasha. Dad badan saasay aaminsan yihiin. Caasho, dhanka kale marka la fiiriyo, sanad wanaagsan horta marka koowaad oo kaa ilaaway.
Sanad wanaagsan.
Ma dhegaysatay khudbadii madaxweynaha ee sanadka?
Maya, ma dhegaysan. Waxaan diidaa in maskaxdu iga xumaato, because waxa weeyaan madaxweynaha markaan arko khudbooyinkiisii hore iyo kuwa uu hadda sheegayo always ka hor imaanayaan, marka midaan raaco garan maayo. Sidaa darteed si aan maskaxda iyo maabku iiga lumin ma dhegaysto warkiisa.
Waaya Caasha, waxaad ka soo jeedaa deegaan ahaan marka dhanka kale la fiiriyo Sool, Sanaag iyo Cayn, dhulkaasaad ka soo jeedaa ilaa iyo Sanaag Bari soonahaasaad ka soo jeedaa. Magaalada Laascaanood xiisad baa ka taagan baryahan oo dhanna, shacabka kacdoonsan iyo Somaliland baa xoogaa arrintaasi dhex taallaa. Arrintaasi sidee xal loogu heli karaa baad isleedahay?
Inaadeer, arrintaasi waa basiid. Midda ugu horeysa oo aan aniga aan leeyahay, maxaa la yidhaahdo, waxaa ka gaabiyey oo dulmiga dadkaa laga galay uu saaran yahay waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Caruurtii yaryarayd ee Soomaaliyeed ee futureka ahayd iyo dumarkii baa la laynayaa. Ilaa iyo hadda kama hayno xitaa maaragtay wax maaragtay ama dhiig joojina kama hayno, kama hayno, maxaa la yidhaahdo, taxsiyeyn kama hayno aan ka ahayn, maxaa la yidhaahdo, qawda maqashi waxna ha u qabanin. Hadduu wax garanayo dadkaas, maxaa la yidhahdo, la laynaayo ATMIS buu geyn lahaa, ciidamada Soomaaliyeed ee qaranku geyn lahaa. Dadka laynaya waa dad, maxaa la yidhahda, dalka raba inay kala gooyaan. Shacabkuna waxay diidan yihiin dalka in la kala jaro, calankii Soomaaliyeed bay huwan yihiin. Laakiin isagu wuxuu la socdaa kuwa dadka laynayuu la socdaa. Marka waa qale iyo qaarsho weeyaan. Xasan Sheikh iyo Muuse waa isku mid. Aniga uma arko, laba uma kala arko. Haddii uunun saas ahayna, waxa weeye de waxaan lagu tilmaabaa maba jirtaba. Xalkuse wuxuu yahay in, maxaa la yidhaahdo, laba gobol iyo bar weeyaan. Waxay Somaliland iyo Puntland isku dilaanna meesha ma taalo. In loo aqoonsado inay noqdaan maamul jira, waana waxay dadku doonayaan oo u dagaalamayaan, in maamulkooda loo aqoonsado oo faraha laga qaado ciidanka ay internationalku ay dhiseen, especially dowladda Ingiriisku ay dhistay oo la yidhaahdo RRU, oo qalabkii, maxaa la yidhaahdo, reer galbeedka ku qalabaysan oo shacabka laynaya, xabadda nool nool la dhacaya, mushaharka iyagaa siiya. Marka waxa weeye internationalka oo, maxaa la maxkamadda maaragtay caalamiga, waxaan u sheegaynaa in, maxaa la yidhaahdo, kan xabadda qoriga kuu soo dhiiba oo ku tareengareeya inuu dadka ku laayo iyo kan laynaya inay isku dembi yihiin oo aan la kala saarin. Qolada, maxaa la yidhaha, reer Puntlandna waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Deni way wada hadlaan, waana xidid. Inay isdilaanna ma rabaan, laakiin waxay rabaan shacabka Sool inay dhammaadaan oo ay maaragtay qaybsadaan inta usoo qaxda, ay magaalooyinka ku buuxsadaan, Garoowe iyo meelaha uu ku buuxsado. Midda kale oo ay hadda heshiis ku yihiin waxa weeye, sida muuqato aan hadda aniga dareemayo, inay labadooduba rabaan doorashada si aan doorasho loo arag, ay ku heshiiyeen si aan doorasho loo arkin inay dagaal kareyd gareeyaan oo labada qoloba ay qoloba qolada kale soo dirto. Waana hubaa 24 hours inay wada hadlaan.
Waaya Caasho, maadaama barnaamijka gabagaba uu marahayo, aad baad u mahadsantahay horta sidaad nooga aqbashay waraysigan arrimaha Soomaaliya, because waxaan kugu tuumayey inaad khibrad u leedahay, waayo aragnimo u leedahay ilaa iyo dib uyeeleelka dowladnimada Soomaaliya 2000 ilaa iyo maanta la joogo. Dabcan bal dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad u marinaysa hawada ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, dardaarankaaga ugu muhiimsan oo is leedahay hawada u maray sanadka cusub daraaddiis muxuu noqon karaa?
Ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba DSTV waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inuu caafimaad iyo nabad uu inagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggeedu daadanayana qolana kuma fiicna, in Ilaahay kala qaboojiyo oo caqligu usoo noqdo oo laga qaado culayska dadka culaysku haysto, culayska laga qaado. Waa inta waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, dadka wadaniyiinta Soomaaliyeeda, inay gacmaha isqabsadaan, inay la xisaabtamaan madaxdooda, inay, maxaa la yidhaha, shacabka Soomaaliyeed difaacaan, inay gardarrada ay ka hor yimaadaan, in, maxaa la yidhaahdo, qabaa'ilkan dadka layska horkeenaayo oo laysku diraayo in la joojiyo.
In culimadu kacdo, in aqoon-yahanku kaco, in haweenku kacaan, in maxaa la yidhaahdo Laascaano dagaalka ka socda waa fidna, fidmada in la joojiyo, lagana saaro ciidamada doolka oo doolka ku yimi in laga saaro. Maxaa la yidhahdo, markaa loo soo noqdo miiska wadaxaajoodka la fariisto. Xabad xabad wiil baa ku dhimanaaye, wiil kuma dhalanaayo. Qolowna qolona mataqaanaa jaakid bira ma gashana. Waxa laysu hubaynayaana waa dadkii ehelka ahaa. Waxaa loo baahan yahay caqligu inuu taliyo oo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Deni ay joojiyaan dagaalka ay wadaan iyo fidmada ay wadaan ay joojiyaan. Shacabka labada dhinacna inay fahmaan oo labadaa nin labadaba waktigoodii waa dhammaadeen ay iska eryaan, midna aanay saboorin. Aad baan usoo dhawaynayaa baaqyada kala gedisan ee shacabka kala duwani ay soo jeedinayaan. Aad baan maxaa la yidhaahdo aan usoo dhawaynayaa. Waxaan kaloo u sheegayaa Muuse Biixi, Sool iyo Sanaag ma aha gurigaagii, ma aha adeer, Gabiley baad ka timi iyo Kililka Shanaad. Dadka Soomaaliyeed kala bax fidmada, kala dhex bax. Nin weyn baa tahay maanta, waxba kuma hadhin intii aad soo xukumi lahayd. Somalilandna soo xukuntay. Dadkaa reer Sool iyo Sanaagna Somaliland weligood never ma noqonayaan. Waxay ahaayeen dadkii Daraawiishta ahaa, waxay ahaayeen dadkii xornimada Soomaaliyeed ku suntanaa. Taariikh cusub baad rabtaa inaad samaysid, cidna lama sandullayn karo. Haddii aad joojin weydid, maxaa la yidhaahdo, waxa aad ka wado meesha ciidamadaada la bixi weydid, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalinaad ka fool xun tahay in Ilaahay i tusiyo. Kuwa aad laynayso aad soo diraysidna waa hubaa inaanay raalli ka ahayn inay dad dhiig Soomaaliyeed daadiyaan, laakiin choice ma haystaan. Laakiin hadday maqli lahaayeen, waxaan dhihi lahaa qabaa'ilka Soomaaliyeed: reer Burcow kala baxa ciidamadiina, reer Booromow kala baxa, reer Hargeysow kala baxa. Waxa aad samaynaysaan oo la laynayaa waa dadkiinii. Hadhowtona way idinku soo noqonaysaa fallaadha aad maxaa la yidhahdaa aad meel ku tuurtaa. Haddii aadan haddaanay target lahayn, waa kugu soo noqonaysaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caasha Cabdalle oo marti igu ahayd barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee DSTV, aad baan ugu mahad celinayaa. Saad nooga aqbashana aad baan kaaga mahad celinayaa, Caasha, inaan waraysi kaala yeelana arrimaha guud ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaa farsameeyey Cali Casaawe, wiilkii faraha looga gubtay. Anigoo Duraanna waa idin soo jeedinahay. Caasha Cabdalle iyo aniga iyo Casaawe wada jira waxaan leenahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.